Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan iyo cid kastoo dhegaysanaysaba. Maanta waxaan dhegaystay khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khudbaddaasi khudbad qiimo badan bay ahayd, meelo badan taabanaysay ahayd, laakiin in yar baan doonaya inaan isdul taago. Runtii waxay ahayd khudbad qiimo badan leh oo dalka yacni loo baahnaa wakti, waanan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha sida uu su-aalaha uga jawaabiyey iyo arrimahaas oo dhan. Waxaan doonayaa bal inaan ereyadiisi waxaa ka mid ahaa in Farmaajo international communitygii la hadlay, u sheegay in Somaliland ku soo gudubtay Soomaaliya, ma garanaysaa, iyo arrimo sidaaya. Madaxweyne wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, laakiin de ay jiraan marka hore waxaa laga wada hadlayaaba inay tahay mid dee laysla garanayo. Anigu maanta waxaan doonayaa bal inaan diiradda saaro war labadan dalee walaalaha ee almost 30 sannadood ku dhow kala dhaqaaqay, ee haddii ay noqoto xagga Soomaaliya runtii ayna weli fahmin, ayna ka dhaadhicinna, xagga Somalilandna aynan dadku aragba wax Soomaaliya la yidhaahdo, ismaandhaafka intan leegee jira iyo isyeelyeelka badanee jira. Horta yaa danta qaba iminka? Sida xaaladdu siday tahay, danta yaa faa'iidada badan qaba? Horta dowladnimo marka la yidhaahdo, dowladnimadu waxa weeye in uu dowladdaasi noqoto dowlad fulisa ama dadkeega u samaysa waxqabad, waxbarasho, tusi degaameed, caafimaad, nabadgelyo iyo arrimo dibadeed. Horta dowladda macnaheedu waa intaa. Soomaaliya haddaba baleeg, bal waxaynu isbarbardhigaynaa labadan dale jaarkee walaalaha ee midba dhinac yahay, ee Somalilandna ay almost 30 sano ku dhow imika xorriyaddeedii la soo noqotay oo ay leeyihiin qaran baan nahay, oo iyagu is aamineen, dowladnimadoodii dhisteen, iyo qoladan Soomaaliya fadhida aynan waxaasiba ka dhaadhacsanayn. Balotayaa faa'iidada qaba sidaa ay maanta tahay haddaynu eegno? Eeg, dadka dowladda Soomaaliya jirtaa Somaliland wax faa'iido ah oy ka heshaa ma jiro. Wax cashuura dowladdu, waxyaalaha ugu waaweyn dowladdu ku shaqeeyaani waa cashuuraha ay ka helaan shacbigooga. Dowladda Soomaaliya wax cashuura oo ay ka qaataan Somaliland haba yaraatee, walaalayaal, ma jirto. Number one, oo wax faa'iidaa oo ay ku qabaan maanta ma jirto. Two, arrimaha madaxweynaha Soomaaliya ka soo baxa siyaasad ahaan oo Somaliland laga hirgeliyaa oo lagaga dhaqmaa ma jirto, taasina faa'iidana halkaa kuma qabaan. Ciidamada Soomaaliya ma yimaadaan waddankii Somaliland oo kama fuliyaan arrimo nabadgelyo, taana dan kuma qabaan. Shilin Somaliland ka soo baxa oo Soomaaliya galaa ma jiro, taana dan kuma qabaan. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii ka horreeyey kuwa soo socdaaba Somaliland ma iman karaan, oo dee laba dal weeyaan, oo inay fiiso ku soo galaan iyo inay heshiis dhex mara labada dowladood iyo arrimo official ah mooyaane wax iska imanayaa ma jiro. Iminkana wayba joojiyeenoo ma yimaadaan, taasina faa'iido ma jirto. Nin baa jira gobollada bariga qaar yimaada oo 2 cisho jooga oo noqda, laakiin wax siyaasada oo Xamar laga soo curiyo oo Somaliland gasha, walaalayaal, ma jiro. Anuma garanaya faa'iidada markaa ay ku qabaan inay ku dheganaadaanuun dee dowladda adduunka annagana ixtiraafsan tahay oo annagunbaa dee jirna adduunyadana ka soo qaadbal. Haa, Somaliland kama hesho dhaqaalo aada u buuran waddamada international communityga.
Waxaa jira waxoogaa la yidhaahdo Somaliland Fund oo waddamada Denmarkiya ay nooga mas-uul yihiin, taasina Somaliland bay usoo galaan. Dhibaatada keliya ee Somaliland ixtiraafku la-aantu ay ku haysaa waxa weeye investment dhaqaalo badan oo ay hay-adaha adduunyadu ku maalgeliyaan bayna jirin, oo capital weyn oo lagu investment gareeyo dalkii oo shaqo abuura ayaana jirin. Downsizeka ugu weynee Somaliland haysataa waa intaa keliya. Sidii dowladihii hore ee waayadii hore Soomaaliya marka laisku odhan jiray, dowladdaa dee wax walba haysa. Iminka xitaa dhaqaalihii oo ninka baayac mushtarkii waa open market Somaliland iyo dee toos buu tegayaa meelaha adduunyada maciishadaha lagu kala iibsado, toos buu soo hejinayaa Somaliland. Culays ma haysto halkaana, wax cunaqabatayna oo jirtaa ma jirto. Haddaba walaalayaal, su-aasha la isweydiin waxa weyn: maxaa dan ugu jira haddii labadii dal kala baxeen, reer Somaliland xorriyaddoodii la soo noqdo, walaalaha Soomaaliyeed inay u haneeyaan maxaa u diiday? Ilaan faa'iido kuma qabaane, kumana qabi doonaanoo ma jiri karto in reer Somalilanduni 30 sano wixii ay dowladnimadii intay dhigaan uun soo dhaqaaqaan, ma jirto. Mayna ka fiicnayn walaalnimada in la ilaaliyaa? Mayna ka fiicnayn wa Somaliland oo dhisantaa inay dan u tahay Soomaaliya oo xitaa nabadgelyadooda ka qayb qaadan karta oo dibidhiskooga ka qayb qaadan karta? Maynahayn? Bal maskaxda caafimaadka qabtaa maynan arkayn war waxani dowladnimadan aad ku dhegan tahay faa'iida haddayna kugu jirin maxaad ugu dheganaanaysaa? Waa waxaan la yaaba runtii, ana aada isku weydiiyey inta badan. War cashuur kama helaan reer Soomaaliya Somaliland, dhaqaale kama soo galo. War siyaasadoodu kama jirto Somaliland. War ciidamadoodu dalka ma yimaadaan. War wasiiradoodu iyo golahu madaxdoodu ma yimaadaan. Wax allo wax ka dhexeeyaa ma jiro. Laakiin maxay ku qabaan midun? Waxay ku qabaanuun Xamar dadka joogaa qaar iyo madaxdoodu in waxa meelaha adduunyadu laga soo siiyo un inay ku dheganaadaan oo intaa yaruun jaqaan bes. Wax kale oo jira walaalayaal ma jiraan. In wax yara international communityga unay cunaan bes. Ilaah baan ku dhaashiyada caqliga sidaaya bal maxaa loo arkayaa? An waxaan aaminsanahay Somaliland baa faa'iidada qabta maanta. Dalkoogi waa nabad, meel kasta oo tagtona waxaa ka jira raad dowladeed. Cashuurahoogii bay ururinayaan, ciidamadoodii baa dhisan, dhaqaalahoogii baa dhisan, shilinkoogii, calankoogii bay haystaan, dee jaamacadahoogii baa shaqaynaya, dhalinyartii way dadaalayaan, intaasoo kunoo baa soo baxa. Marka wax badan oo ka maqani ma jiro intaa yaree capitalka ah mooyaane oo investment dalku inuu helaa ah si dalku loo dhaqaalo geliyo. Waxaan kula talinayaa Farmaajo iyo inta u dhowba, war haddii ay idinka dhab tahay waxaanaad sheegaysaani. Waxaa kaloo jiro idinka iloobay, dadka reer Soomaaliya afti baa waxa laga qaaday polling, dadkaa la weydiiyey, waxaa la yidhi bar Somaliland ka warramaya saa. Waxay u aaminsan yihiin dal jira inuu yahay, waxay u aaminsan yihiin dad madax bannaan inuu yahay. Xitaa waxay ku leeyihiin in gaar la aqbalo reer Soomaaliya ay sii dayso waan ku raacsannahay. Shacbiga Soomaaliyeed badankood waxay ogol yihiin in Somaliland ay siiyaan qarannimadooda. Markaa anigu ma garanayo qaran Soomaaliya faa'iidada ugu jirta meelaan cashuur ka gelin, waxba ka soo baxayn, siyaasadoodu ka shaqaynayn, madaxdoodii imanayn oo nin yacni ma jirto. Anigu markaa waxaan qabaa Somaliland haddaan nahay faa'iidadu waynu qabnaa, capitalkaa yar baa inaga maqan insha Allahu, taasina way iman. Oo waa idinka arkaya Farmaajo inuu adduunyada leeyahay Somaliland baa dalkaygii Soomaaliya kusoo duushay, which is garanaysa. Anigu waxay la tahay nabaddana in la ilaaliyo. Runtii reer Somaliland nabad baan kula dardaarmayaa, nabadda in la ilaaliyo walaalayaal. Laakiin Farmaajo siduu wax u wadaa Soomaalina way sii kala fogeynaysaa un dadkaa walaalee wada dhashay, faa'iido badanna kuma qabaan. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa in dadkaa walaalaheena ee Soomaaliyeed ay aqligu shaqeeyo, garaadku shaqeeyo. Madaxdooda waxaan rajaynayaa inay muwaad ka noqoto maskaxda ka shaqaysiiyaan oo dal aan faa'iido badan ugu jirin oo inay waxba ka helin ku dheganaanshihiisu inuunan runtii faa'iido u lahayn baan aaminsanahay. Waxaan rajaynayaa inay riyada intay ka baxaan iyo isdiidsiinta runtii ay waaqiciga jira gartaan, reality-ga jira oo ah in Somaliland dal yahay madax bannaan oo aan loo u joojinayn waxba. Adduunyada dhaqaalihiina wuxuu noqday mid xora oo waddan kastood leedahay dhaqaalahaaga adigaa samaysan kara haddaad lacag haysato iyo kaba magaranaysaa. Marka waxaan rajaynayaa in ay madaxda Soomaaliya noqdaan dad serious ah oon waktiga dadkoogana ka qaadin, aananna dee calool xumo iyo taariikh xunoo la qoraana ayna meel u sii gelin. Runtii in dadka Soomaaliyeed dad walaalaa weeyaan meel kastay joogaan, kalerka Etoobiya hadday noqoto, Kenya hadday noqoto, Jabuuti hadday noqoto, laga wada shaqeeyo dadkan jinsiyadda Soomaalida sheegtaa siday u noqon lahaayeen dad walaala ah oo wada dega oo sidaa Carabaha oo kale badde 21 waddan oo Carabaa jirta, sidaasoo kale dad u noqdo dee wada nool oo si walaalnimo ah oo sharafi ku jirtana wada nool. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.